Barsaab ku-xigeenka gobolka Sanaag Ismaaciil Cabdi Xasan ayaa xadhigga ka jaray xarun cusub oo caafimaad oo laga hirgeliyey gudaha magaalada Ceerigaabo, islamarkaasina loogu magacdaray Ceerigaabo Shifo Medical Center, taasi oo uu yagleelay Dr Cabdalle Axmed Jibriil oo ka mid ah dhakhaatiirtii muddada dheer gobolka Sanaag ka soo shaqaynayay. Xaruntani ayaa wax weyn ka tari doonta baayaha caafimaad ee ka jira gobolka Sanaaga. Barsaab ku-xigeenka gobolka Sanaag ay weelinayaan mas-uuliyiin kala duwan ayaa qayb qayb u booqday qaybaha bukaanada kala duwan loogu talagalay ee ku yaala xaruntaasi. Munaasabad kooban oo lagu daahfurayay xaruntaasi caafimaad islamarkaasina lagu qabtay Hotel Qudusna waxaa kasoo qayb galay qaar ka mid a mas-uuliyiinta caafimaadka ee gobolka Sanaag, ganacsato, culimaudiin, siyaasiyiin iyo marti sharaf kale oo badan. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay Doctor Cabdalle Axmed Jibriil oo faahfaahin ka bixiyey xaruntan caafimaad ee Ceerigaabo Shifo Medical Center.
Marka runtii xaruntan Shifo Medical Center qayb maaragtay bukaan socodkii, qayb bukaan jiifka ah, qayb maaragtay insha Allah deliveryga ama dhalmada ah insha Allah waana hormarin doonaa insha Allah hadba maaragtay qaabka iyo systemka iyo qalabka iyo sida ay maaragtay noo suurtowdo insha Allahu. Waxaan ku dadaalaynaa inaanu maaragtay shaybaarka aan tayeyno, dawada wixii la kala hubiyo oo dawo maaragtay taya leh oo qofkii maaragtay si fiican wax u taraysa in loo keeno, tayada iyo qiimahaba insha Allahu aanu eegno insha Allah.
Sidoo kalena waxaa halkaasi ka hadlay mas-uuliyiin ka kala socday wasaaradda caafimaadka iyo biyaha, ganacsato, mas-uuliyiinta shirkadaha Telesom iyo Golis iyo xubno kale oo soo dhoweeyey furitaanka xaruntaasi caafimaad.
Doctor Cabdalle waxa weeye marka gobolka Sanaag la eegayo oo dhakhaatiirta ugu seniorsan, maadaama uu kusoo kordhiyey barnaamij kale oo ah xarun kale oo caafimaad oo Shifo ah, waxay ka taraysaa wax weyn ayaan aaminsanahay. Magaalada aynu joogno ama gobolka aynu joogno weli marka la eego baahiyaha caafimaadka waxaan is leeyahay kow ma joogno.
Waxaan leenahay hawshan iyada ah waa hawl loo baahnaa, waana shaqadiisii. Waxa weeyaan aqoon korodhay oo intii ka ballaadhan iyo waxa weeyaan adeegii oo intii waxa weeyaan maxay ahayd ka ballaadhan ayuu inoo keenay. Ilahayna waxaanu ka baryaynaa mid guulaysta in Ilaahay uu ka dhigo.
Dr. Cabdalla soo noqday, alxamdulillah weeye. Waxa weeyaan waa cudud soo kordhay dhakhaatiirta iyo caafimaadka gobolka ay xidhnayd oo uu meelo kale ka shaqaynay siduu isagu inoo sheegay. Waa la tibay runtii, aadna waa loogu baahnaa. Hadduu inoo soo noqday horta waa marka koowaad waanu mahad celinaynaa dhakhtarka, waa soo dhaweynaynaa cusbitaalka iyo ciyaadada uu inoo furay ee cusubna waa soo dhaweynaynaa.
Cabdalle markaa aada iyo aad baan ugu faraxnay ilaa shalay markaanu magaalada ku aragnay. Saakana meeshii uu furay baanu tagnay oo sariirihii baa yaalla, shaybaadhkii baa yaalla, waayeel badan baanu ku tagnay. Aad iyo aad baanu ugu faraxsannahay. Halkaa waxaan leeyahay weli dhakhaatiirteenna aynu aamino. Kolba anigu waxaan aada iyo aada idhaahdaa dawladdii cusbayd oo Muuse madaxweynaha ka ahaa, waxyaabaha aan isleeyahay kolba waa soo kordhisay, dee Naasir bay isu duwan nooga soo dhigtay.
Marka waxaan leenahay soo dhowow, cusbitaalkana waa soo dhoweynaynaa, waana kugu kalsoonnahay. Sidaa la sheegana waxa weeye maanta baahida reer Ceerigaabo waa isku filan tahay dhakhaatiirteeda haddii ay iimaansanayaan weeye, shaybaadhadeeda, dhakhaatiirteeda, cid allaale ciddii de mataqaanaa baahideenna si fiican u dabooshayna khayr Allah siiyaan.
Sidaa la sheegay mar bay waxay lahaan jirtay isbitaalka dowladda qura. Waxaa ku soo kordhay manhal oo private ah oo xilli dhexdaada ahayd. Iminkana waxaa ku soo kordhay farmasiga Shifo Hospital. Waxaan leeyahay waxaasoo dhami waxay la socdaan waa xajmiga magaaladu ay hadba yeelanayso iyo xaddiga dadku uu kordhayo ayaan leeyahay. Mathalan, tusaale ahaan, magaalada marbaa electroniga oo dhan waxaa ka furnaa meheradayda Dolal Phones, dhowr sano ka hor bay ahayd. Iminkana waxaa ka furan ilaa 20 meheradood oo electroniga. Sababta keentay uun waxa weeye waa kororhka dadka iyo koboca dhaqaalaha. Marka dee sidaa la sheegay waan soo dhaweyneynaa doctoorka oo dakaatiirtii khibradda iyo experience-ka lahaa waddankan ka mida.
Faraxsanahay inaynu maanta daah furayno cusbitaalka cusub ee laynoo furay ee Shifo Hospital, oo inoo furay nin muwaadina oo in badanna ka shaqaynayay gobolka, oo maanta gartay in loo baahan yahay xarun cusub Oo magaalada wax taraysa oo bukaan jiifkii iyo qaybtii daaweynta. Aada iyo aad baan ugu faraxsanahay, anigoo makhraanti ka ah weliba in gobolka Baranna uu ka furay.
Gabagabadiina waxaa halkaasi ka hadlay barasaab ku-xigeenka gobolka Sanaag Ismaaciil Cabdi Xasan oo sheegay in loo baahnaa xaruntan caafimaad ee Dhaktar Cabdalle Ceergaabo ka furay.
Dhakhtarkan Shifo Ceergaabo oo lainoo furay, uu inoo furay Cabdalle, oo ah dhakhtar aynu baahi weyn u qabnay, aad baan usoo dhaweynaya run ahaantii. Cabdalle wuxuu ahaa dee doctor Ceergaabo run ahaantii wax badan ka qabtay gobolkiisa. Hadduu kusoo noqday waa wax loo baahan yahay, waana soo dhaweynaynaa 100% run.
Si kastaba haatee, xaruntan caafimaad ayaa lagu qalabeeyey qalab casriya, waxaana ay ka kooban tahay qaybo kala duwan oo loogu talagalay bukaanada xaruntaasi imanaya, iyadoona sidoo kale ay xaruntani bartamaha magaalada Ceerigaabo ku leedahay qayb kale oo loogu talagalay dawooyinka. Cabdiraxmaan Axmed Ilser, Star TV, magaalada Ceerigaabo.